Waa markii ugu horreysay baan filayaa in markii labaad aan idhaahdo. Mar hore waxaa jirtay nin qoraa oo dictionary uu horey u qoray, aan xaflad aan la isugu imaan, laakiin this is official xaflada oo la isugu yimid oo qoraa uu ku soo bandhigayo buuggii uu qoray iyo aqoontii iyo juhdigii uu geliyey buugga ah. Annagoo ku taageerayna xafladda Mr. Axmed Ceegaag.
Aad iyo aad maanta runtii ugu bogaadinaya inuu Axmed Ceegaag uu qoray buuggan caawa halkan uu ku feermaynayo horteenna, taas oo uu rabo uuna igu yidhi waa buuggii saddexaad oo buug saddexaad baa soo socda, saddex buug buu sameeyey oo uu qoray.
So that at least as others who are his age and even us who are older can read about it. So that is his way of saying, well, here is my legacy. Here is what I've gone through. These are my challenges that I've gone through. And you have to read the book.
Had iyo jeeri aan ku idhaaho Twitterka, Facebooka iyo dhammaan social mediaha aan ku idhaaho, aad bay u mahadsan yihiin jaamacadaha lacagta lagu dhigto, waayo waxaan u leehay meel 20 sano ama 10 sano ama 15 sano igu qaadan laheyd inaan qoraan noqdo ayaan waxaan ku noqday muddo yar aan ku noqday qoraa. Kaasi haddana waxaa ii noqotaybo in aan had iyo jeeri aan wax kaste oo noloshayda aan qoro. Home, thinking about the home. I know he's coming from, where is he coming from? I suppose the answers, because this time I suppose the answer to the questions, and I'm appreciated for you, all of you, and thank you very much.
Axmed Ceegaag waxaan aqaanaa muddo aada u kooban oo aan ka badnayn bil, laakiin waxaan aada oga yaabay markaan la kulmay. Mar kasta aan arko wuu gabyaya, isagoo gabayaan la kulmaa. Marka waxaan ku dhahay, Maxaa la gabaydaa?" Wuxuu igu dhahay, "Nolosha sida isku dhaafdhaafayso iyo adduunkan iyo baan la yaabaa. Marka mar kasta aan waxaan ka yaaba arkana waan gabayaaba," igu dhahay. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Maxaa uga faa'iidaysan weyda gabaydaas inaad maaragtay aad wax aad qortid aad ka dhigtid?" Marka wuxuu igu dhahay, "Kawsar, miyaada ogeen buug baaba qoraye?" Saa ku dhahday, "Buug baa qortay? Buuggaaga ma aana arkinine." Buuggan titlekiisii buu ii sheegay, titlekiisa oo ahaa For Profit College Loans Ruining My American Dream, taasoo micnaheeda uu yahay kolleejyada u furan danaha khaaska ah oo dhaqaalaha khaaska u furan inay helaan waxay baabi'iso noloshayda ama dreamka aan ka lahaa America. Aad baan uga helay titleka buugga, waa soo dhaweeyey. Waxaan ku dhahay, "Buuggan buug aada u qiimo badan waaye, wuxuuna anfacayaa dad badan oo jecel inay wax bartaan ama jecel inay waxbarashadooda sii wadaan."
Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin martida sharafta leh. Meesha maanta waxaa isugu nimaanay, sida sharafta leh meesha uga muuqata, walaalkeen Axmed Ceegaag oo saaxiibkii khaasatan ah, inaan taageerno buug uu soo qoray, buwaag badanna inuu haddar ka shaqaynayo inuu qoro. Marka aad iyo aad baa isaga mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa. Mar kalena dalmanaya fadlan in loo sacbiyo hal mar walaalkeen. Marka wax yar baa rabaa inaan ka taabto aniga Axmed saa u bartay iyo waxyaalayaasha asa soo qabanay. Aniga Axmed waxaan bartay waqti dheer, ilaa 8 sano camal hadeer aqaanaa. Jaamacadda OC baan isku baranay sanadkii markay ahayd 2010-tii baan isku baranay. Marka ilaa haddeer waa isnaqaanay. Waxa ka yaabay markaan jaamacadda dhiganayay suu fakarkiisa uga duwan ardada kale, suu macalinkeenii Professor Zak Nyongeza suu uga dhawaajiyey. Wuxuu ahaa arday oo su'aal badan, horta aad buu u su'aal badnaa markuu iskoolka dhiganayay. Wax kasta inuu su'aalu rabay, sidee ku dhacday waxaan, maxaa waxaan keenay. Kaasna waxay kutusaysaa ardayga madax furnaantiisa iyo fakarkiisa suu uga duwan yahay dhalinyarada kale. Marka kaas horta aad baa ugu jeclaa. Aniga markas waa dhihi jiray, "Aamus." Ani waxaa wiil iska xishood badan, wax dhihi jiray, "Naga aamus, su'aashaa badatay." Laakiin wuxuu ahaa qof aad u su'aal badan, maasha Allah. Fakarkiisana waxaan arkay markaan fasalo badan isla qaadanaynay suu u jeclaa inuu wax u qoro. Waxbaa ku dhacaya, wuxuu dhahayaa, "Waa qorayaa, waxaas igu dhacay, waan qorayaa."
Asalaamu calaykum walaalayaal, salaamaya sidaad u dhantihiin.
Waxaasna waa wax horta aad iyo aad ugu baahannahay, say abwaanada sharafta leh, say Zahra Mira uga dhawaajisay.
Runtii wixii la dhihi lahaa waxaan filahayaa oo aan dhihi lahaa dadku way wada yidhaahdeen, hadal badan oo kale oo hadda noo furan runtii ma jirto.
Annaga Soomaalida haddaan nahay dad waxaan nahay horta u
Waxaan doonayaa inaan wax yar aan dul maro walaalkay Ceegaag. Een, Xilligii aan bartay Ceegaag, sidii aan ku bartay ayaan rabaa inaan wax yar dul maro. Waa ku faraxsanahay inaan arko marka u horeyso, waa ku faraxsanahay marka hore inaan arko canug ama ilmo. Waalidku wuxuu farxaa laba jeer buu farxaa. Farxadda u horeysa waalidku uu farxaa waxa weeye markuu ilmuhu kuu dhasho, canugaada u horreeya markaad aragtid waad ku faraxdaa. Waxay la tahay farxadda labaad, ama saddex jeer buu farxi karaa waalidku badanaa. Farxadda labaad waxay noqon karaysaa canugii yaraa oo dhashood soo korinaysay, markuu inta soo weynaado iskuul kuu soo dhigto uu gaaro heer qalin jebin, waxay kuu noqonaysaa farxad kale. Waxaad xasuusanaysaa yaraantiisii inta uu soo maray, dadaalkii badnaa waad soo gelisay. Marka saddexaadna waxay noqon kartaa guurka oo kale. Marka taa guurka gaari mahayo. Ceegaag aniga wuxuu ii yahay canuga aan dhalay oo kale. Sababtaan taa u leeyahay waxaa weeye, markii aanu lahayn Soomaaliya dowladda dhexe, dugsi sare aan dhameeyey, gurmad qaran baan waxaan u soo aaday gobolka Gedo. Xamar baan ku dhameeyey iskuulkii. Markaan imid waxaan damcaa inaan dib u geliyo dadkaygii wixii aan bartay. Ceegaag wuxuu ahaa ardadii ugu horreysay ee fasalka koowaad laga keenay. Waxaan ahaa ninkii baray ba iyo ta sida loo qoro. Waxaan maqlahay oo cajiib ahayd caawayto ereygii ahaa Ceegaag waa nin su'aal badan. Ceegaag dhulku la yimid su'aasha iyadaa sidaan filahayo. Waxaan xasuustaa ereyga ja ayaan subax u dhigay. Ereygan ja baa la yidhahdaa baan idhi. Wuxuu yidhi la buu i tusay, markaasuu yidhi tan maxay tahay? Saare la baa la yidhaahdaa. Si waa isku mid eh maa la yidhahdaa la xagga u jooda inta ja la leeyahay. Marka wuxuu ahaa nin dadaal badan, su'aal badan, jecel inuu ogaado yacni waxa kan waxa loo sababta loo sameeyey.
As the refugee, crossing the border, then came to the Nairobi. Then I lived in Nairobi. I'm talking about the book, the inside, even though I'm not talking about what's going on, but the Nairobi and London look like. And I describe my book.
Axmedow waa kuu duceeye, Allow ku daa. Axmedow waa kuu duceeye, Allow ku daa. Aqoontaadana Allow anfac kaaga yeel. Aqoontaadana Allow anfac kaaga yeel. Arlada meesha aad degtanaa Eebbe kugu xifdiyo. Arlada meesha aad degtanaa Eebbe kugu xifdiyo. Ummadda kaad barata uu aamin kuu noqdaa.